Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya Civil Aviation ayaa war saxaafadeed ka soo saartay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay hay'adda ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay siday 34 ruux oo shacab ah, isla markaana ay baaris ku hayaan waxa sababay shilka ay gashay diyaaradda ay leedahay shirkadda Hala Airlines ee ka timid magaalada Garowe. Waxa ay duhurnimadii maanta ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen ilo-wareedyo ku sugan garoonka Aadan Cadde, waxaa jira khasaaro dhaawac ah oo ka soo gaaray dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda, waxaana sawirro goobta laga soo qaaday ay muujinayaan burbur xoog leh oo soo gaaray qaybo ka mid ah diyaaradda. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo laamaha ammaanka ayaa gurmad u fidiyay dadkii saarnaa diyaaradda shilka gashay, waxaana dadkii dhaawacyada soo gaareen la dhigay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho si loola tacaalo. Warar soo baxay goor sii horeysay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda ay saarnaayeen ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, balse warkaasi la beeniyey. Ma aha markii ugu horeysay ee shil diyaaradeed ka dhaco Soomaaliya, balse waayihii dambe waxaa soo badanayay shilalka caynkan ah oo ka dhaca garoonka Muqdisho. Sanadkii hore 2022 ayaa sidan oo kale waxa ay dhowr shil diyaaradeed ka kala dhaceen garoomada Muqdisho, Beledweyne iyo Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Ma caddo waxa sababay shilalka soo laalaabta ee ka dhaca garoomada dalka. Ma diyaaradaha Soomaaliya laga isticmaalo ayaa duugoobay? Ma khibradda duuliyayaasha ayaa liidata? Mise garoomada diyaaradda ayay tayadoodu hooseysaa? Waa su'aalo u baahan in laga jawaabo. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan uguma aysan hadlin shilalka diyaaradeed ee ku soo laalaabtay Soomaaliya, waxaana laga sugayaa inay shacabka u caddeyso sababta arrinkan soo celceliyay.